Wallaahi wiilka saddexaafid waxaan leeyahay keliya iPhone kuma habboone, in gabar Soomaali loo guuriyo ayaan leeyahay. Wallaahi waxay iga dhigan tahay wax aad u weyn ah. Runtii aniga Soomaali aan ahay, sanadaha ugu dambeeya waxaan ku jirnay dagaalo, burbur, rafaada ku jirnay, laakiin hadda waxaan tusaynaa cadowgeena. Weli waxaan tusnay waa dhooltus, weli ma aanan tusin dadkeeni waaweynaa. Weli waxaan u geynay cadowgeena wiilasheeni hadda anagaa dhalanay soo baxay. Marka waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali Maxamedey, hal mid aan noqonno, aan iska daayana qabyaalada. Maanta waxaan u maleey inaan qabiil aan ahay gabar qaran ah, aan ahay gabar Soomaaliyeed ah. Ani maanta waxaa isdhahay, ani Saabiriin ahaan, garoonka maanta adaa ciyaarta adaa ku dhex jirto, waayo shucuurtayda lama soo koobi karo. Waana salaamaa dhammaan wasiirka ee sportiska Maxamed Bare iyo dhammaan wasiir ku-xigeenka ee sportiska Salmaan. Dhammaan waxaan idin leeyahay wiilasheenii hambalya idin leeyahay. Dee wallaahi wiilka saddexaafid waxaan leeyahay keliya iPhone kuma habboone, in gabar Soomaali loo guuriyo ayaan leeyahay. Gabar in loo guuriyo ayaa leeyahay, in qarashka arooska dhammaan in laga bixiyo. iPhone waa 1000, laakiin gabar nool in loo guuriyo ayaan leeyahay wiilkaasi. Waana salaama abooye. Wallaahi ninkaas wax lagama qaban karo, suu qaabka shaxda u dhigay iyo qaabka suu ciyaalku kala hagaayay. Xitaa waxaa arkay markii gool laga dhiliyo inuu ciyaalka madaxa u salaaxo, uu le "Never give up." Annagana maantan waxaan leenahay Soomaaliya hambalyo, hambalyo. Waxaan halkaa ka salaamayaa madaxweyneheena Xasan Maxamuud. Madaxweyne, adigaa maanta ku gaarnay halkaa inay Soomaali badiso. Waxaa laleeyahay dhammaan hambal.